Heshiiska ay wasaaradda beeruhu la gashay shirkadda ay la yidhahdeen Faro, weliba MOU-ga xukuumaddii hore la gashaa la yidho Faro Foundation bay la gashay, qoladan cusubna Faro Venture wax la yidhaha bay la gashay. Marka halkaa xitaa qudheeda ma laba kambani ba mise waa hal kambani? Waa inaynu ogaano taa lafteeda. Madmadow fara badan baa runtii ku jira, waayo waxa weeye warqad officiala loo diray, warqaddii xitaa wax jawaaba kamay bixin. Eed weyn bay ahayd, caddaynteedina waaba la hayo, sawiradii baa la hayay ay la galeen, jawaab kamay bixin. Marka inuu madaxweynihii horta la kulmaba mabay ahaynba. Soomaaliya maadaama aanay airportadeenna iyo dhulkeenna maamulin, hawadeennana ma maamuli karto si kasta oo ay khiyaamo iyo
Waxaad u leedahay taa, xildhibaan, waynu ognahay oo hawada lacag baa la qaadaa, lacagtaa shirkadda ICAO laydhaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku dhacdaa. Maadaama inaan hawadeenna lacagteedii qaadan karin, saynu u maamulnaa?
Waayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Xamar wuxuu la kulmay nin Wabar la yidhaahdo oo Suldaan Wabar la yidhaahdo, oo aynu ognahay halkuu qadiyadda Somaliland ka taagan yahay. Ujeeddada ugu weyne uu ninkaas ula kulmayna waxay ahayd in gobolka Awdal iyo Boorama inay qas iyo qallaase ka bilaabaan, Turkiguna taasuu Soomaaliya ku taageersanaa. Waxa weeye imika waad ogtihiin oo xitaa dalkeena baanan sharci ka haysta Somaliland ayaa lagu soo caddeeyey inay u fudaydinayaan e-visa in dadka cashuuraha laga qabto. Taasna waan uga digaya, waxaan leeyahay Central Bank waa inuu arrintaa ka howlgalo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kula yeelanayno Mustafe Maxamed Xaaji Daahir oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha guurtida, gaar ahaan guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland. Ugu horreyn waxaanu wax kaga weydiin doonaa xildhibaanka, maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la kulmay qunsulka amaba aan idhaahde wakiilka halkan u fadhiya dowladda Turkiga, kuwaasoo kolley ka wada hadlaya arrimaha dhex yaalla Somaliland iyo dalka Turkiga. Adiga ka guddi gola guurti ahaan, arrintaa iyo kulankaa madaxweynaha, maadaama inta badan lagu eedeeyo dalka Turkiga inuu kasoo horjeedo qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, siduu idinla muuqday in qunsulkaas yimaado Somaliland kadibna uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta walaal waad mahadsan tahay, adiga iyo TV-ga Horn Cable TV ba waan idinka mahadnaqayaa. Runtii su-aashaasi waa su-aal taagan, shacabka reer Somalilandna guda iyo dibadba ay isweydiinayeen. Shalay toole 3dii November waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay qunsul, weliba ay yidhaahdeen general maxay consulate ka ay yidhaahdeen Turkigu xafiiska halkan Somaliland buu u fadhiyaa. Runtii taasi ceeb iyo fadeexad weyn bay ahayd, lafjab baanay ku ahayd qaranka Somaliland. Haddaan dib taariikhda ugu noqdo, 18kii August 2025-ka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka turjumaya, isagoo ka wakiila xukuumadda oo arrimihii dibadda uga wakiila, ayaa wuxuu soo saaray qoraal uu si cad ugu eedeynayo Turkiga inay mataqaanaa qas iyo qalalaase ka wadaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waanay ku caddayd, waayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Xamar wuxuu la kulmay nin Wabar la yidhaahdo oo Suldaan Wabar la yidhaahdo, oo aynu ognahay halkuu qadiyadda Somaliland ka taagan yahay. Ujeeddada ugu weyne uu ninkaas ula kulmayna waxay ahayd in gobolka Awdal iyo Boorama inay qas iyo qallaase ka bilaabaan, Turkiguna taasuu Soomaaliya ku taageersanaa. Waynu ognoo dee Turkigu waxa weye waa cadow Somaliland, cadow buu ku yahay. Waxaan xasuustaa safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya oo iminkana xildhibaana, maalin dhoweyd xildhibaan baarlamaankoodu ka hadlayay, wuxuu yidhi beeshay saaqunbaa goonigoosad wadee, beelaha kale ee darafyadu isa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Awdal midna kuma qanacsana buu yidhi Somalia. Waana been runtii. Shacabka gobta ah ee reer Awdal maarata mashaqadaa dee lasoo maleegay way diideen, waayo reer Somaliland, dadka reer Somaliland ee gobta xariirta dhammaantood waxa weeye qarannimada iyo qadiyadda Somaliland way ka go-an tahay, waanay muujiyeen, waanay caddeeyeen. Arrintaa la wadayna dee mataqaanaaye way ku fashilmeen. Haddaba waxay isweydiintu tahay, Turkigu isagoo aan qoraalka officialka ah ee dee pages-kiina ka heli karaysaan aan ka jawaabin oo ina bahdilay oo dowlad baan inoo arkayn, in wasiirkeennii arrimaha dibadda ilaa heer madaxweyne uu la kulmo oo weliba arrintaa aanay wax jawaaba ka bixin, taasi dee bahdilaad bay nagu tahay. Head madaxweynuhu de waa head of the state, waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka uu loo geynayo uu la kulmayo dee in layska hubsaday ahayd. Waxa weeyaan waddan aan ogolaynba qarannimada Somaliland. Ta kale, bal waxaad eegtaa adduunyada oo dhan, diblomaasiyadda iyo xeerarka adduunka oo dhan Qunsulyuu la kulmi karaa, barasaab iyo wuxuu la kulmi karaa guddoomiye gobol buu la kulmi karaa, laakiin head of state, madaxweyne dhan in la yidhaha qunsul baa la kulmaya waa ceeb. Somaliland dee safaaradaha ku yaallo, safiiraa jooga dee waad ogtiinoo. Waxa weeyaan iminka safiirka dowladda Etoobiya u jooga, madaxweynaha marka ugu horeyse lasoo magacaabo warqaduu u dhiibaa dee, ile dal baynu nahay. Bal iminka qunsulkani warqaduu muu geynayn, safiir muu ahayn, qunsul weliba aynu ognahay inuu Xamar ka amar qaato oo weliba qas iyo qalalaaso ka waday xukuumadeennu, wasaaraddii arrimaha dibadda ku eedayson jawaab ka bixin, in head of the state, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu la kulmo, xafiiskiisa kula kulmo. Weliba bahdilaada kale ee ku jirta waxaa ka mid a oo aynu ka heli karano, maxaa la yidhahdayey dee, page-ka xafiiska afhayeenka madaxtooyada, inay yidhaahdeen kama xumin caawimada aad siisa bay yidhahdeen Soomaalida. Marka halkaa maxaa ku jira dee? Innaga macaawimaynu uga baahanay waddan aan qarannimada iyo jamhuuriyadda iyo madax aan ogolayn? Siduu caawimo kuu siin karaa?
Markaa xildhibaan, ma waxaad u jeedaa maadaama dalka Turkiga uu yahay dal guud ahaanba qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda, oo saaad sheegtay waddanka Soomaaliya kula kulmay xubno ka tirsan kasoo horjeedka dad kasoo horjeeda Somaliland, waxaad ujeedaa inuu madaxweynuhu la kulmaba maaha cid ka socota dalka Turkiga? Masaasaad ujeedaa hadalkaagu dhigan yahay?
Dee walaal, way cadda. Horta marka ugu horreysaba dalkani maadaama aanu qarannimadeenna ogolayn, dowladda xukuumaddeenna hadda joogta na ay ku eedaysay bay ku caddaysay oy tiri qasiya qalalaasaad ka wadaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan kaba jawaabin oo ina bahdilay. Waayo waxa weyan warqad official loo diray, warqaddii xitaa wax jawaaba kamay bixin. Eed weyn bay ahayd, caddaynteediina waaba la hayo, sawiradii baa la hayay ay la galeen, jawaab kamay bixin. Marka inuu madaxweynihii horta la kulmaba mabay ahaynba, waaba maxaa dalka Turkigan ka hadlaya. Mar labaadkana qunsul inuu madaxweyne la kulmo ceeb bay ku ahayd. Waxa weeyaan safiiraa jooga Somaliland, dowlado badan baa, Taiwan baa ka mid ah, safiir baa u jooga, dowladda Etoobiya safiir baa u jooga, madaxweynaha way la kulmi karaan, waayo dalalkooday matalaan. Qunsul yuu la kulmi karaa? Barasaab iyo maayer buu la kulmi karaa? Ma madaxweyne qaran buu la kulmi karaa? Ceeb bay taasi ku ahayd. Mar labaadkana waxay ceeb, waxay bahdilaad ku tahay Turkigu waxa uu qunsulku wuxuu doonayay inuu ku masaxo warqadda, laakiin kuma masaxmayso. Annagu baarlamaankii baan arrinkan waanu dabagelaynaa. Waxa weeyaan falkaa lagu eedeeyey ku caddaa inuu ka jawaabay ahayday inuu madaxweynaha in sawir la soo galo, taasi kama tirtirayso dee wixii uu Somaliland ku hay. Waana loogiyo Turkigu dee wadamada qarannimada Somaliland ka soo horjeeda uu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan xukuumaddu waxaan leeyahay dee ceebo badan baa dul hoganayay, ha caddayso arrinkanoo. Waxa weeyaan waxyaabaha masiirka ummaddan iyo qarannimada ummaddan dhaawaca ku ah. Waxa weeyaan xalay toole markii warkaas soo baxay runtii aad baan u yaabnay. Waxyaabaha noocaas oo kalena waxa weeyaan niyadjab bay ku keenayaan dadka.
Waay, dhawaamahanba ama baan idhaahda toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga qaylinayay arrinta e-visaha oo dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay cid aan e-visa ama dalkugalka haysan e-visa inaanay dalka iman karin, diyaarado fara badanna u diray waraaqo. Arrintaasi caqabad bay ku noqotay dadkii imanaya Somaliland. Arrintaasi adiga ka golo guurti ahaan, maadaama arrimihii dibadda iyo siyaasadda aad ka turjumaysaan, sidee ayay idinla muuqataa?
Walaal, waxay horta noola muuqataa arrinkaa dee ka golo guurtay ahaan guddida weliba qaabilsanee arrimaha dibadda, dee wasiirkeena qaabilsanee aviationka ee madaarada iyo hawadaba waanu la kulannay. Si wanaagsan buu runtii uga warbixiyey howlahay wadaan. Qaladaad badan oo hore u dhacay baa jiray. Wuxuu noo ballan qaaday in qaladaadkii hore inta lagu mashquuli lahaa in la saxo. Dee hawa dalka Jamhuuriyadda Somalilandna hawadiisu way dee u bannaan tahay. Waxa weeyaan arrinka e-viisuhuna wuxuu daba socduun qaladaad horoo dhacay buu dee ma garanaysaa daba socday intii xukuumaddan joogtaan e-viisaha soo baxay, laakiin waxaa muuqata in diyaaradihii hirgelinayay e-viisaha in laga joojiyey. Fly Dubai baa ugu dambeysoo kale oo iminka arrinkii way ka noqotay. Waxaan arkay xitaa Soomaaliya warqad ay u qortay ugu hanjabayso. Marka wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada runtii iyo xukuumadduba arrinkaa runtii way ka hawl gashay, inkastoo waqti dambe ay ahayd, laakiin haddana waanu ku ammaanaynaa, shaqo wanaagsan bay ka qabteen, waanay muuqataa. Waxaan leeyahay dee ballan adagna way noo qaadeen oo de wasiirku waaba kii dee shir jaraad ka qabtay yidhi, maxaa la dhahaa, diyaarad aan sharciga Somaliland ku shaqaynayno airportkeena kasoo degaysaa ma jirto. Qodobka labaad ee kalena idiin sheegaya waxa weeyaan arrinkaa ha ku horta waxa weeyaan hawada marka laga hadlayo, shuruucda caalamiga adduunyada o dhan marka laga hadlayo, cidda dhulka maamushunbaa hawadana maamusha. Soomaaliya maadaama aanay airportadeena iyo dhulkeenna maamulin, hawadeennana ma maamuli karto, si kasta oo ay khiyaamo iyo
Waxaad u leedahay taa xildhibaan, waynu ognahay oo hawada lacag baa la qaadaa.
Lacagtaa shirkadda ICAO laydhaa iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku dhacdaa. Maadaama inaan hawadeenna lacagteedii qaadan karin, saynu u maamulnaa?
Waxaan ka wadaa, shuruucda caalamiga waxay leeyihiin cidda dhulka maamusha unbaa hawadana maamulaysa. Inay xitaa lacagtaa qaataan iyo keligood qaataan oo ay qaataan oy sifo sharci darro ku qaataan, qaladaad hore innaga inaga dhacay bay ahayd, laakiin waa la soo celin karaa, waa la sixi karaa, waa la hagaajin karaa. Waxaan ku leeyahay, waayo maadaama dhulkeenna Somaliland iyo eerboodadeenaba ay gacanta ku hayso dowladda Somaliland, waxa weye cidda gacanta ku haysunbaa hawadeedana maamuli karta. Marka arrinkaa waa laga shaqayn karaa. Dee waad ogtoo Soomaaliya markii ay burburtay 1991 dee UN ka loo dhiibay, UN ku qaabkii ay ku soo celisayna waynu ogna, qaladaad badan baa dhacay. Marka arrinkaa waa laga shaqayn karaa, waa laga howlgeli karaa, tallaabadeedina way socotaa. Waana ku ammaanaya runtii wasiirku si wanaagsan buu arrintaa uga howlgalay. Dee halkaa inuu kasii wado. Waxaa kaloo de waa in dacwada iyo maaragtay looyna qabsano. De hawada dee adduunyadoo dhan hay'adaa maamula, UN kawa maamusha, ayaa ta hay'ad la yidhahdaa lacagaha qabata. Marka dee adduunyadaa maamulaysa waa inaynu geyno. Dalka Somalilandna waa dal sharci ahaanba madax bannaan oo mataqaanaa dhiijuura dhiijuur baynu dhiifaagtana waynu dee dhulkeenna iyo dalkeenna iyo waxaynu dhan waynu maamulana. Marka waxa weeyaan arrinkaasi dagaal buu u baahan yahay, xitaa hawada waa in khalkhal la geliya haddii ay kawdhi. Marka imikana waxaa kaloo jira EU du xitaa waxay soo saareen qoraal bay soo saareen ay leeyihin hawada Soomaaliya khalkhal badan baa ku jira. Marka waxa weeye waa inaynu khilaaf gelino, waa inaynu dagaal adag bay halkaa ka galeen. Ta labaad waxa weeyaan Soomaaliya wax walba way siyaasadaysa. Waxa weeyaan imika waad ogtihiin oo xitaa dalkeena baanan sharci ka haysta Somaliland ayaa lagu soo caddeeyey inay u fudaydinayaan e visa in dadka cashuuraha laga qabto. Taasna waan uga digaya, waxaan leeyahay Central Bank waa inu arrintaa ka howlgalo. Waxa weeyaan dagaal adag baa inagu socdo oo waxaad mooddaa xitaa ganacsigii iyo wax walba in la siyaasadeeyey. Marka waxa weeyaan dee dagaalkaasina qaniye qaniya kaa fujisee. Waxaan leeyahay arrinkaa waa in laga howlgalo oo dagaalkaana loo diyaargaroobo. Soomaaliya waxay doonaysaa inay mijaxaabiso qarankeena Somaliland. Hore waad u ogeedeenoo rag muwaadiniin oo Somaliland u dhashay in lagu qafaashay Soomaaliya iyadoo looga shaqi qabo hawada. Raggaasna aqoon bay lahayn, Cabdinaasir baa ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya cadaawadeeda iyo wixeedoo dhan way caddaysatay. Dee inaguna looma baahna in la yidhaha dagaal kulama jirna iyo riwaayad noocaase. War dagaal dagaalunbaa u dawaahe. Waxa weeyaan waa inaynu dagaalano, si cilmiya u dagaalano, shuruucda caalamiga ku dagaalano, wax walba ku dagaalano. Waxa cid inooga maanta dalkeenni iyo dhulkeenni iyo xora baynu haysanaa. Waxa weeyaan dowladdeenuna dad iyo dal bay maamushaa. Soomaaliya maxay maamushaa? Xafiis yaroo xun buu maamulaayo kolba la tagtago meele. Marka waxa weeyaan waa inaynu horta qaniimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waxeenoo dhan, dadkana waa in la qanciyo. Xukuumaddana runtii waxaan leeyahay hadda ceebo badan baa dul hoganaya. Runta markaynu ka hadalno, arrintan Turkiga kow ka ah, arrintaa waa inay ummadda u caddayso waxa weeyaan halkay ka taagan tahay.
Waay dhawaamahan deegaanka Banka Wajaale ama baan idhahda gobolka Gabiley oo adiguna aad deegaanka ka mid tahay, si weyn bay waxay uga qaylinayeen dhul la deyrayo oo Banka Wajaale ah oo ilaa 58 kilomitir ah. Arrintaas si gola guurtaan, maadaama nabadiina ka mid tahay, maxaad kala socotaa?
Walaalo, weliba marka lagu daro anigu waxaan ahay nin dee sharci yaqaanana waan howliba shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga ayaan takhasus gaara u haysta. In badan baan ka shaqayn jiray adduunyada o dhan, waan naqaanaa sida loo shaqeeyo. Marka mataqaanaaye dee investmentsku mataqaana ama maalgashigu runtii de waa loo baahan yahay oo shirkadaha iyo dee adduunyada dhaqaalaha haysataa inay dalkeenna maal gashato iyo muwaadiniinta u dhashayba inay maal gashadaan waa wax wanaagsan oo qurux badan oo dee jira. Laakiin dee maalgashigu nidaam buu leeyahy, xeerar buu leeyahy, qawaaniin caalamiyuu leeyahy. Runtii heshiiska imika la galay madmadow fara badan baa runtii ku jira, waxaanay dadku aad bay uga kacsan yihin oo intaa way nala soo hadlayaan, waxay leeyihin heshiiska. Marka heshiiska waa in dib loogu noqdo, waa in la eego heshiiska ay wasaaradda beeruhu la gashay shirkadda ay la yidhahdeen Faro. Weliba MOU-ga xukuumaddii hore la gashaa la yidhi Faro Foundation bay la gashay, qoladan cusubna Faro Venture wax la yidhaha bay la gashay. Marka halkaa xitaa qudheeda ma laba kambani ba mise waa hal kambani? Waa inaynu ogaano taa lafteeda. Marka waxa weeyaan heshiiskaa runtii aniguna dee maan in detail umaan arag, inkastoo uu aan marka heshiiska waa in dib loo eego, waa in lagu noqdo. Waxa weya anagu xildhibaanadii deegaanka baanu naho dee waxa weeyaan mataqaana. Marka waxa weeyaan mar walba waxaanu doonaynaa shirkadaha iyo dadka maal gashanaya waan soo dhaweynaa, laakiin waa inay noqoto wax dadkii iyo dalkiiba faa'iido ula dee.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.